Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku qalqaalinaysa inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya si meesha looga saaro madaxweyne Farmaajo. Maraykanka oo ammaan kala duldhacay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab, shaacana ka qaaday inay ka wadanisan yihiin kana awood badan yihiin kuwa Afghanistan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaaradaha laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta u diiday inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in Turkigu uu yahay saaxiibka ugu wanaagsan ee ay Soomaaliya leedahay, kana waramay faa'iidooyinka ay Soomaaliya ku qabto xiriirka iyo iskaashiga ay la leedahay dalka Turkiga. Iyo siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Puntland oo ka digay in Siciid Deni uu isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda boqortooyada wadanka Sacuudiga ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ku qalqaalinaysay saacadihii ugu dambeeyey inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana arrintan ka shaqaynaya qaar ka mida diblomaasiyiinta Sacuudiga ee ku sugan Muqdisho, xilli casuumaad uu Sacuudigu u fidiyey madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa loo xil saaray inuu hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ku qanciyo inay aqbalaan casuumaadda boqorka Sacuudiga oo ay tagaan Riyaad, si halkaasi ay kulan gaara ugula yeeshaan xubnaha ugu sarreeya boqortooyada Sacuudiga oo kala hadli doona arrimo la xidhiidha doorashada Soomaaliya. Casuumaadda uu fidiyey Boqor Salmaan waxa ay ku soo aaday xilli Soomaaliya ay ku jirto doorasho iyo waqti xasaasi ah, hogaamiyaasha dowlad goboleedyaduna ay soo saareen qaar ka mid a xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, lagana sugayo inay soo saaraan xubnaha aqalka hoose. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo aanay toddobaadyadii ugu dambeeyey isu wanaagsanayn madaxweyne Farmaajo, ayaa ku qalqaalinaya madaxda shanta dowlad goboleed in shirka Muqdisho ee golaha wadatashiga kadib ay aqbalaan inay booqasho ku tagaan wadanka Sacuudiga, si halkaasi ay kulan xasaasiya ugula yeeshaan boqorka wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaa diiradda lagu saari doonaa kulankaasi arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wararka madaxa bannaan ee uu helaya Garaad TV-na waxa ay xaqiijinayaan in boqortooyada Sacuudigu ay doonayso in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowr jeer fagaarayaal ka sheegay inuusan isu soo taagi doonin kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ay ku qalqaaliyaan inuu noqdo musharax. Hase yeeshee, inta aanu Rooble shaacin musharaxnimadiisa, waxay boqortooyada Sacuudigu doonaysaa in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada laga saxiixo inay soo saaraan xubno xildhibaano ah oo Rooble u codayn kara haddii uu isu soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Danta ay boqortooyada Sacuudigu ka leedahay in Rooble uu noqdo musharax madaxweyne waxay u aragtaa siyaasi qunyar socda oo Soomaaliya aan u abuuri karin cadowtooyo lamida tii uu u abuuray Farmaajo 4tii sano iyo dheeraadkii uu xafiiska joogay. Muddadii koobnayd ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ahaa wasiirka koowaad ee Soomaaliya, wuxuu dib u soo celiyey xiriirkii wadamada Carabta iyo kuwa Afrika ee Soomaaliya kala dhexeeyey, waxaana wadamada uu cilaaqaadkooda wanaajiyey ka mid ah Sacuudiga, Kenya, Masar iyo Imaaraadka. Waxaa la aaminsan yahay haddii Rooble uu helo awood dheeri ah, Soomaaliyana uu madaxweyne ka noqdo, inuu abuuri karo saaxiibtinimo wanaagsan iyo isdhexgal dhinaca gobolka ah, walow ay adag tahay in wakhtigan xasaasiga ah oo uu jiro hardan siyaasadeed haddii Rooble uu isi soo taago inuu ku guulaysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, marka la eego hamiga ku jira madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha u magacaabay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sacuudigu wuxuu si ula kaca casuumaadda uga reebay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday, waxaana arrintaasi lagu sababeeyey xiisada gaarka ee u dhexaysa boqortooyada Sacuudiga iyo hogaamiyaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intii uu Farmaajo xafiiska joogay, boqortooyada Sacuudigu waxay si sanadla ah ugu taageeri jirtay adduun lacageed oo ku dhow 100 milyan sanad walba. Waxaase la sheegay in dhaqaalahaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aysan ku wanaajin cilaaqaadka ay la leedahay boqortooyada Sacuudiga, sidoo kalena aysan gaarsiin xiriirka Riyaad iyo Muqdisho meeshii loogu talagalay. Wixii ka dambeeyey dhammaadkii mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo iyo waqtigii lagu guda jiray xasaradihii Muqdisho ee ka dhashay muddo kororsiga, ayay dowladda Sacuudigu si toosa u jaratay dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay miisaaniyadda Soomaaliya, waqtigaasi oo wasiirka maaliyadda Soomaaliya hadal ka soo yeeray uu ku sheegay in dowladdu ay sagxadda joogto oo aysan wax dhaqaala haysan. Sacuudiga oo ka mid a wadamada ugu qanisan dunida waxa uu doonayaa in uu Soomaaliya doorashadeeda farageliyo, wuxuuse u marayaa sanadkan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo ay gacanta ugu jirta doorashada, bedelkii uu dhaqaale aanay guul ku keeni doonin ku taageeri lahaa musharaxiinta u loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee madaxa bannaan. Haddii madaxda maamul goboleedyadu ay aqbalaan inay tagaan wadanka Sacuudiga, waxay taasi dhabarjab ku noqon doontaa qorshaha madaxweyne Farmaajo ee dib ugu soo laabashada kursiga. Waxaana tan iyo marka ay isqabteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo jiray tuhun xoogan oo ah inay hoos u dhici karto rajada madaxweyne Farmaajo ee dib ugu soo laabashada kursiga, oo markii hore joogtay 80%, balse hadda loo arkayo in ay taagan tahay 50% oo uu filan karo Farmaajo guul iyo guuldarraba, islamarkaana uu si gaara isugu halaynayo xubnaha kasoo baxaya deegaan ahaan Koonfur Galbeed. Hase yeeshee saaxiibka keliya ee uu ku tashanaya ee Lafta Gareen, haddii uu qayb ka noqdo safarka Sacuudiga islamarkaana ay boqortooyada Sacuudigu furto akoonadeeda, waxaa loo baqdin qabaa in uu Lafta Gareen kusii jiro weli gacanta Farmaajo, iyada oo taasi ku kalifi karta in uu ka weecdo oo uu soo saaro xildhibaano u janjeera danaha Sacuudiga iyo sida ay boqortooyada wadankaasi u doonayso in loo maamulo doorashada Soomaaliya. Musharaxnimada Rooble ee weli aan shaaca laga qaadin, hase yeeshee boqortooyada Sacuudigu ay gadaal ka riixaysa, ayaa haddii ay dibadda usoo baxdo waxay abuuri doontaa loolan kale iyo xiise dheeri ah oo ay yeelan doonto doorashada Soomaaliya ee 2021. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiya Africom ayaa ammaan kala duldhacay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab, kadib markii ay ciidanka wadanka Afghanistan oo tir ahaan lagu qiyaasay 300,000 oo askari ay guuldarro kala kulmeen dagaalkii muddada 20-ka sanaha socday ee ay kula jireen ururka Taalibaan. Mar qur ahna iyaga oo aan dagaalamin ay xabadda joojiyeen, si fududna ay wadanka Afghanistan ku qabsatay kooxda mayalka adag ee Taalibaan. Waxa uu Maraykanku sheegay in ciidanka uu Soomaaliya u tababaray ee qaaska ee loo yaqaano Danab, kana mid ah kumaandooska Soomaaliya, ay ka wadanisan yihiin, ka daacadsan yihiin, kana geesisan yihiin ciidanka wadanka Afghanistan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay sanadaha kooban ee ay dhisan yihiin ciidamada Danab ee sida gaarka uu Maraykanku u tababaray, howlgallada qaaskaana fuliya, guulaha ay kasoo hooyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika wuxuu sheegay in tirada ciidamada Danab oo aan aad u fara badnayn, laguna tababaro saldhigga Balidogle iyo goobo kale oo muhiim ah, ay qaadeen howlgallo la taaban karo oo ay ka fuliyeen qaybo badan oo isugu jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaa oo guulo wax ku oola ay kasoo hooyeen. Wuxuu si gaara Maraykanku usoo qaatay howlgalka ay ciidanka Danab qaybta ka yihiin ee ka socda koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ciidamada deegaanka ee Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed siiba Danab oo iskaashanaya ay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaano muhiima, dhinaca cirkana ay howlgalka ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Wuxuu kaloo sheegay Maraykanku in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay yihiin kuwa ay ka go-an tahay inay dalkooda ka sifeeyaan argagixisada oo ay Soomaaliya ka dhaliyaan nabadgelyo, beddelka ciidankii uu Maraykanku u tababaray Afghanistan ee awoodda badan la siiyey ay hubka wareejiyeen iyaga oo aan wax dagaala gelin, wadankoodana dhiigga u hurin. Maraykanku wuxuu ku faanay in uusan ku tacab khasaarin awoodda uu geliyey ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo guulaha wax ku oolka ee ay soo hooyeen bilihii ugu dambeeyey, wuxuuna sheegay inuu sii kordhinayo tababarka uu siiyo ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo tir ahaan la sheegay in aysan ka badnayn 1000 askari, balse shaqada ay qabtaan ay tahay mid aada u xoogan.
Ciidanka Danab ayaa ka howlgala qaybo badan oo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa howlgallada qaaska ah ee ay ku beegsadaan xarumaha ay Shabaabku ku xoogan yihiin iyo kuwa ay ka fuliyaan goobaha lagu tuhmayo inay ku dhuumaalaysanayaan horjoogayaasha Al-Shabaab. Waxaa taageera ciidankan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo mararka qaar ku daadiya goobo halisa oo ay xargaha kaga daataan diyaaradaha, iyaga oo ku hoobta meelaha ay Shabaabku ku sugan yihiin, sidaasna ku fuliya howlgallo u muuqda kuwo nafti huridnimo ay u sameeyeen ciidanka Danab. Wuxuu Maraykanku sheegay in awoodda ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay tahay mid bedeli karta Soomaaliya, mustaqbalka dhowna ka ciribtiri karta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana wadamada kale ee doonaya inay ciidamo dhistaan ay tusaale u noqon karaan ciidamada Danab. Maraykanku waxa uu ciidamadan siiyaa tababar iyo saanad military oo ay ku dagaalamaan, waxaana tan iyo markii uu Maraykanku joojiyey howlgalkii uu ka waday Soomaaliya hoos u dhacay tababarada ay ciidamadan helayaan, balse markii dib loo soo cusboonaysiiyey howlgalkii Maraykanka ee Soomaaliya ayay mar kale soo labalixaadsadeen ciidamada Danab oo iminka qayb ka ah guluf dagaal oo aad u ballaaran ka oo ka socda koonfurta gobolka Mudug oo ay iska kaashanayaan ciidamada Daraawiishta Galmudug, ciidanka Danab iyo dad deegaanka. Maanta uu Maraykanku huwiyey ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa ku soo aadaysaa xilli ay ciidamadii wadanka Afghanistan oo tir ahaan dhammaa 300,000 oo askari haystayna tababar iyo qalab ku filan ay mar qura hubka wareejiyeen, islamarkaana ay isu dhiibeen ururka Taalibaan. Wuxuuna Maraykanku arrinka ku tilmaamay niyadjab, isaga oo dhaleecayn kala duldhacay militariga wadanka Afghanistan ee uu qarashka faraha badan geliyey dhismaha ciidamada Afghanistan iyo dagaalka lagula jiray kooxda Taalibaan. Waxaa Maraykanka uga baxay adduun lacageed oo gaaraya 100 bilyan, hase yeeshee qarashka yar ee uu geliyey ciidamada Danab ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu noqday mid aanu Maraykanku ku khasaarin, oo ay ciidankaasi yihiin kuwa ay ka go'an tahay inay wadankooda nafta u huraan oo ay ka cirib tiraan kooxaha argagixisada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si gaara ugu tashataa awoodda ciidamada Danab oo ka howlgala goobaha qaaska ah ee laga fuliyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana la rajaynayaa in tirada ciidankan la kordhiyo maadaama iminka loo bagay howlgalladooda iyo sida ay daacadda ugu yihiin in ay dalkooda ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkadaha diyaaradaha ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta u diiday in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia aanay duulimaadyo ka bilaabi karin garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ilaa inta ay ogolaanshiyo rasmi ah ka helayaan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Sida ay muujinayso warqad uu soo saaray agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, labadan diyaaradood ayaan loo ogolayn in ay duulimaadkooda bilaabaan ilaa ay helaan ogolaanshiyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna dhowaan sheegtay in shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia ay dib u bilaabi doonaan duulimaadyadoodii garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa kadib muddo ay hakad ku jireen, balse ilaa iyo hadda wax duulimaad ah maysan bilaabin shirkadahaasi. Warqadda kasoo baxday hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa ku taariikhaysnayd Julaay 31-deedii 2021, waxaana loo diray shirkadaha ay ku socotay digniintu ee Fly Dubai iyo Air Arabia oo lagu wargeliyey haddii ay ruqsad la-aan ka degaan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa inay tallaabo ka qaadi doonto hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo ay ka mamnuuci doonto in ay cag damba soo dhigaan gudaha wadanka Soomaaliya labadaasi diyaaradood. Shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa muddo dheer ka howlgalayay deegaanada Somaliland, waxayse la kulmayeen sanadihii ugu dambeeyey caqabad xoogan oo kaga imaanaysay dhinaca dowladda federaalka, waxaana arrintan lagu sababeeyey cilaaqaad xumada Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama aanay isku fiicnayn labada dowladood. Imaaraadku waxa uu si gaara u taageeraa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo mashaariicda ay dowladda Imaaraadku ka wado Somaliland iyo Puntland oo labaduba ku wareejiyey ilahooda dhaqaalaha sida dekadaha Berbera iyo Boosaaso.
Waxaa kale oo dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku lug leedahay arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, siiba dowlad goboleedyada, waxayna si gaar ah u taageedhaa Puntland iyo Somaliland, arrintaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya kuna tilmaantay mid aan loo dulqaadan karin. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay haddii labada shirkadood ee dhinaca duulimaadyada ee Fly Dubai iyo Air Arabia ay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa iyagoo aan wax ruqsad ah haysan, ay tallaabo cad ka qaadi doonto, islamarkaana lagala noqon doono ruqsada dhinaca duulista. Xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan weli wax war ah ka soo saarin hadalka kasoo yeeray hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ee loogu digay shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weli wax wara kamaanay soo saareen hadalka kasoo yeeray hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ee lagu hor istaagay duulimaadyadii ay ku tegi jireen Somaliland shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisa sharciga dhammaaday ayaa waxa uu ka hadlay xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya dowladaha walaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga, xilli loo dabaaldegayo 10 sano guurada xidhiidhka walaaltinimo ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan casho sharaf oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu casuumay diblomaasiyiinta iyo wafdiga dowladda Turkiga ee ka qayb galay munaasabada xuska 10 sano guurada kasoo wareegtay dib soo cusboonaysiinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu yahay saaxiibka ugu dhow ee ay Soomaaliya leedahay. Farmaajo ayaa tilmaamay in xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo walaalahooda Turkiga uu yahay mid ku dhisan waxwada qabsi iyo is-ixtiraam, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna ay abaal weyn u hayaan dowladda dalka Turkiga garab istaagga taariikhiga ah ee ay u samaysay Soomaaliya. Xiriirka labada dowladood ayuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheegay inuu yahay mid soo jireen ah, balse haatan laga joogo markii dib loo soo cusboonaysiiyey 10 sannadood, 2011-kii, wakhtigaasi oo madaxweynaha iminka ee Turkiga Rajab Dayib Erdogan oo ra-iisul wasaare ahaa xilligaasi uu usoo gurmaday Soomaaliya waqti ay abaaro ba'ani wadanka ka jireen. Erdogan ayaa waxa uu Soomaaliya usoo diray raashin, dawooyin iyo dhaqaalo loogu talagalay in lagu garab istaago shacabkii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi la daaladhacayay abaarta iyo macaluusha daran. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dul istaagay guulaha wax ku oolka ee laga xaqiijiyey dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo isdhexgalka labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya, isaga oo tusaale usoo qaatay ganacsiyada ay shacabka Soomaaliyeed ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee wadanka Turkiga sida Ankara iyo Istanbul. Wuxuu sheegay Madaxweyne Farmaajo in Turkigu uu martigeliyey kumanaan qof oo Soomaali ah oo deganaanshiyo iminka ku haysta gudaha wadanka Turkiga, sidoo kale uu goobo waxbarasho iyo xarumo caafimaad ka hirgeliyey Soomaaliya, siiba Muqdisho, dib u dhisay jidad muhiima. Wuxuu kaloo Turkigu Soomaaliya ka taageeraa dhinaca dibudhiska ciidamada qalabka sida, isaga oo saldhigga militari ee ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa iminka kuleh magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaa oo lagu tababaro kumanaan ka mid ah ciidanka kumaandooska Soomaaliya, siiba guutada Gorgor iyo ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Ciidamada uu Turkigu u tababaray Soomaaliya ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin xasilinta amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka howlgala. Wuxuuna Madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey dhigiisa wadanka Turkiga Mudane Rajab Dayib Erdogan garab istaaga uu markaste u fidiyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Soomaalidu aanay ilaawi doonin abaalka weyn ee uu Turkigu u galay Soomaaliya. Farmaajo ayaa xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xanuunka la qaybsanayaan walaalahooda Turkiga oo dhowaan muwaadiniin ay kaga naf waayeen dabkii iyo fatahaadihii ka dhacay qaybo ka mid a Jamhuuriyadda Turkiga oo dhul ballaaran uu dabqabsaday oo kayma u badan, halkaasi oo khasaare hantiyadeed oo baaxad leh uu ka dhashay dabka ka kacay kaymaha wadanka Turkiga oo muddo dheer lagu howlanaa demintiisa, iyada oo dowladda federaalku sheegtay in mar walba ay garab taagan tahay Turkiga, islamarkaana cadowga Turkigu uu yahay kan Soomaaliya. Udabaaldegidda xidhiidhka labageesoodka ah ee labada dal ayaa sanadkan kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay doorasho gelayso, waxaana meesha ka marnayn in Madaxweyne Farmaajo uu taageero ka raadinayo dowladda Turkiga si ay uga qayb qaadato ololihiisa dib u doorashada.
Farmaajo oo 4-tii sano ee uu xafiiska joogay aan sidaan oo kale u maamuusin xiriirka labada dal ayay dad badani calaamad su-aal geliyeen sida gaarka ah ee uu dhammaadka mudaxileedkiisa ugu dabaaldegay xiriirka labada wadan, waxaana Ankara ay ka mid tahay wadamada doonaya in ay taageeraan dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo, iyaga oo ka cararaya musharaxiinta kale ee ku xiran Imaaraadka iyo Sacuudiga. Siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Puntland ayaa ka digay in Siciid Cabdulaahi Deni oo iminka ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna sheegeen in Deni looga baahan yahay in ay Puntland ku filnaato oo dadka reer Puntland ee doortay uusan meel cidlo ah uga tegin isaga oo aan ka dhabayn ballanqaadyadii uu sameeyey ee la xidhiidhay in Puntland uu gaarsiinayo doorasho qof iyo coda iyo horumar buuxa. Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Puntland, marna kasoo noqday wasiirka waxbarashada maamulka Puntland, oo dhowr jeer isu sharaxay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ayaa isaga oo ka hadlayay wararka suuqa ku jiray bilihii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay in Siciid Deni uu doonayo inuu isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu carabka ku dhuftay in dadka reer Puntland, siiba kuwa xilalka haya, laga doonayo in ay Puntland deeqdo oo ay la weynaato. Wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo reer Puntland ay xil u dhiibteen balse quursanaya dadkooda oo doonaya inay meelo kale u hanqaltaagaan. Hadalkaasi oo uula jeeday Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo iminka laga soo xigtay inuu u tartamayo sanadkan kursiga madaxweynaha Soomaaliya uuna isaga tegayo xilka Puntland haddii uu ku guulaysto kan Soomaaliya. Wuxuu Cali Xaaji Warsame sheegay in dhowaan lasoo saaray xubno xildhibaano ah oo u muuqday iyaguna kuwo aan Puntland wax dana u hayn balse doonaya inay Muqdisho ka shaqaystaan, tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay mid dhibaato ku ah horumarka iyo jiritaanka hanaanka dowladnimada ee Puntland. Cali Xaaji Warsame ayaa ugu baaqay Siciid Deni iyo golihiisa wasiirada inay ku fara adeygaan mas-uuliyadda loo dhiibtay oo ay ka dhabeeyaan dhaarta ay mareen, islamarkaana ay u shaqeeyaan dadka reer Puntland beddelkii ay meelo kale u shaqo tegi lahaayeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.